Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah madaxweynihii ugu mushaarka badnaa ee xil soo qabta ee qaaradda Afrika oo noqday madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baaritaan dheer oo la sameeyey kadib maxaa soo baxay? Warka ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyihii guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, Muuse Geelle, ayaa shaaca ka qaaday in dalal shisheeye ay faragelin xoogan ku sameeyeen doorashadii dalka ka dhacday ee uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyihii horeeta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyana waxauu bahadil qaran ku tilmaamay ololaha guriga loogu dhisayo Madaxweyne Farmaajo, isagoo ku baaqay in arrintaasi si degdega looga joogsado. Iyo gudoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo shaaca ka qaaday in dowladii 5-tii sano ee Soomaaliya kasoo arriminaysay ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ahayd koox qowleysata ah, isagoo digniin u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu faaqidi doonaayo, diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato, hamoogaana subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa noqday shaqsigii ugu mushaarka badnaa madaxweyne soo mara qaaradan ee Afrika. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo imika shacabka Soomaaliyeed ka gadaya aragti ku saabsan inuusan dalka Soomaaliya wax mushaara ka qaadan, ayaa haddana baaritaan dheer oo la sameeye la ogaaday inuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee mushaarkiisu uu noqdo midka ugu tirada badan ee qaaradda Afrika xilka qabta. Markii la baaray mashaariicda iyo dib u habeynta dhinaca dhaqaalaha iyo mushaarka uu dowladda ka qaadan jiray madaxweynihii horeete ee Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxay noqotay mid maanka Soomaalida iyo midka Geeska Afrikaba ka weyn. Waxaana la yaab noqotay in dal ku yaala qaaradda Afrika ee saboolka madaxweynaheedu uu qaato mushaar aada u fara badan, taas uu sharci ahaanteeda calaamatu su-aal la geliyey. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, Hanti Dhowrka Guud ee Qaranka, Bangiga Dhexe ayaa xaqiijiyeen madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu bil walba qaadan jiray xafiiskiisu lacag dhan $60,000 oo uu asagu mushaar ahaan u qaadan jiray. Sanadkii waxa uu dowladda ugu shaqeyn jiray lacag gaaraysa $720,000. Marka laysku darana 63-da bilood ama 5-ta sano iyo 3-da bilood ee uu xilka ku fadhiyay, waxa uu Soomaaliya ka qaatay lacag dhan $3,780,000, taas oo ka dhigan inay ahayd lacagtii ugu badneed ee madaxweyne Afrikaana uu qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka ka degayay 5 sano ka hor, waxauu qaadan jiray lacag dhammeed $8,000, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iyo wasaaradda maaliyadda. Balse Farmaajo ayaa la sheegay in markuu xafiiska la wareegay uu durbadiiba lacagta gaarsiistay $60,000. In dal ku yaala qaaradda Afrika dagaalala daaladhacaya, sabool ah, dalkuna uusan haysan dhaqaalo ku filan, uu madaxweynahoodu qaato mushaar dhan keligiisa $60,000, ayay dadka qaarkood iyo xeeldheerayaasha dhinaca warbaahinta iyo arrimaha maaliyaddu ay ku sheegeen inay tahay la yaab. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo wax ka qortay ayaa ku tilmaamtay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu ahaa shakhsiyaadka ugu musuq maasuqa badan qaaradda Afrika marka la eego, gaar ahaana dhinaca kordhinta iyo kala leexinta hantida iyo lacagaha suuqa madow, sida ay sheegeen. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, Muuse Geelle, ayaa shaaca ka qaaday in dowlado hesheeye faragelin ay ku sameeyeen dowladii dalka ka jirta sanooyinka lasoo dhaafay iyo doorashooyinkii dalka ka dhacay. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dadbanaa ee dalka ka dhacay, Muuse Geelle, ayaa markii ugu horeysay waxa uu bixiyey waxyaabo iyo macluumaadyo ku saabsan doorashooyinkii dalka ka dhacday oo socotay muddo gaaraysay 21 bilood. Muuse Geelle oo ka hadlayay kuraasta muranka badan dhaliyey ee uu ka mid ahaa kursiga Fahad Yaasiin, waxa uu sheegay in Fahad uu hareer maray shuruucda dalka, islamarkaasna kursigiisu uu gebi ahaanba khilaafsanaa habraacii loo baahnaa.
Waxa uu sheegay in kursiga markii la fasaxayo kuraastii Baydhabo uu Fahad Yaasin isiseejiyey isagoo aaday maxkamadda sare, kadibna maxkamaddu ay diiday inay qaado kursigaas, iyadoo ay sheegtay inay dib ugu celisay guddiga doorashooyinka. Waxa uu sheegay inaysan jirin beegsi gaar oo Fahad lagu sameeyey, balse waxa uu sheegay inuu sharciga ku xadgudbay. Isagoo ka hadlayay doorashooyinka caqabadaha ay kala kulmeen ayuu sheegay in doorashada intii ay socotay ay dalal hesheeye faragelin ba'an ku sameeyeen doorashada, kuwaas oo kala ahaa dowlada doonaya in doorashada la dedejiyo iyo kuwa doonaya inuu xukunka iska sii haysto madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inay jireen dowlado doonaya in Farmaajo uu sii joogo si ay ula shaqaystaan, taas oo uu sheegay inay ahayd caqabad weyn oo qarannimada Soomaaliya soo food saartay. Xubnood ka tirsan dowladahaas ayuu sheegay inay Soomaaliya si joogta uga shaqayn jireen, iyagoo doonaya in doorashooyinka ay fashiliyaan. Tallaabo walba oo uu sheegay in ay doonayeen kooxdii markaasi xukunka ka haysay inay ahayd koox doonaysay inay dowlada hesheeye u kaashato in dalka doorasho aysan ka dhicin, balse wuxuu sheegay in dulqaad dheer oo ay sameeyeen ay ku guuleysteen doorashada dalka. Wuxuu sidoo kale beeniyey in Rooble uu faragelin ku sameeyey guddiga doorashooyinka, isagoo sheegay in guddigiisu ay ahaayeen guddi madax bannaan oo doorashada qaranka ka shaqeynayay. Guddoomiyihii horeete ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa arrin la yaab leh ka sheegay arrinta ku saabsan dhinaca guriga loo dhisayo madaxweyne Farmaajo. Sharci yaqaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu ahaa guddoomiye laba xilli doorasho oo isxigta ee Golaha Shacabka. Waxa uu sheegay in barnaamijka iminka socda ee guriga loogu dhisayo Farmaajo uu yahay sharci darro lagu bahdilayo qaranka, sumcadda qarankana loogu cayaarayo. Suurtagal maaha, mana jirto qorshe sababi kara in madaxweyne qaran oo awoodi kara in dowladiisa noloshiisa ay kafaaro qaado in loo qaaraanto, taas oo magac dil ku ah qarannimada Soomaaliya. Jawaari waxa uu sheegay in wax lala yaabo arrintaasi ay tahay. Isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka fakereen oo markii horeta ka baaraandegeen in madaxweynaha dalka markuu xukunka si nabadgelya u wareejiyo noloshiisa ay noqoto mid ay dowladdu kafaaro qaaday, islamarkaasna uu noqonayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo aan dhicin. Waxuu wax lala yaabo ku tilmaamay dadka doonaya inay dadka jahawareeriyaan, ayagoo sheegaya inay lacaga ururinayaan. Gudoomiyihii horeete ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya aysan ka jirin dowlad, balse ay ka jirtay koox qowleysata ah. Waxa uu sheegay in markii kor laga fiiriyo haykalka dowladnimada Soomaaliya uu u ekaa wax dhisan, balse aysan gudaha ka jirin dowlad dhisan oo ay ahaayeen koox qowleysata oo dalka dhibaateynayay. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed loo qeybiyey saddex qaybood, kuwaas oo kale ah kuwo la cabsi geliyo oo noloshooda ay ku noolaato walwal iyo cabsi, kuwo la dilo oo aakhiro loo diro ama la dhibaateeyo, iyo sidoo kaleete kuwo uu sheegay in lagu shaqaysanayay oo sidii la doono laga samaysanayay. Waxa uu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in wixii 5-tii sano ee lasoo dhaafay lasoo maray dowladnimada Soomaaliya dib loogu celiyo, isagoo sheegay in Al-Shabaab dalkii oo dhan ay kala gooyeen, dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe wada shaqay waayeen, islamarkaasna ay dhimatay aragtida ku saabsan dowladnimo Soomaaliya inay hesho. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay inuu hagaajiyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo in ammaanka dalka gacan bira lagu qabto, iyadoo maamulka la daadejinayo oo dowlad goboleedyada lala shaqeynayo. Warkaad ka daawanaysa Dunida TV waa geynta sidaas iyo nabadgelyo.